Madaxweynaha, xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, bahda saxaafadda, waan kusoo dhaweynaynaa xarunta madasha. Aad waxaan ugu cudur daaranaynaa daaha lagu daahiyey. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Mid waxa waaye, sida aad la socotiin, madaxweynaha wuxuu hadal jeedin ka sameeyey baarlamaanka oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo qabsoomay. Arrinta labaadna waxay ahaaday kulamadii ka dhacayay, kulamadii dhacay guddoonka baarlamaanka iyo madasha dhex maray iyo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Marka hore waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madashu iyadoo taas ka duulaysa waxay aaminsan tahay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walboo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kastoo loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro, waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xibnaha ka ah ama dowladaha xibnaha ka ah, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhaweynaynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal ayadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan mataqaanaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal, marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhaweynaysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, saasay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku yidhaahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabay inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo muujinaysa waxa la sheegaayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo laysku hadlay karo oo qof kastoo Soomaaliya uu dhihi karo amni laysku hadlay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladda waxaad moodaa inay kusoo urureyso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan is leenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay.
Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda, isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey, waxaad arkaysaa in waxqabad macnale uusan jirin. Ma dhaliilayo ciidamada, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin xanaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dowladdu inay ka guulaystaan ay ciidamada AMISOMba inay ka guulaystaan, maxaan ku idhahdaa, cadowga Al-Shabaab. Mana noo muuqato dagaal dowladdu ay kula jirto ciidamada Al-Shabaab oo cadowga ah oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan. Waxaan rabaa wax yar inaan jalleeco. Waxaan la soconnaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dowladaha deriska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga, geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcaddooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaalida ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaana aaminsannahay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada kaloo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si deg dega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo oo sharciga loo keeno. Waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad xor ah. Run waaye maanta in la kaalmeey u baahan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raalli laga yahay dadka Soomaaliyeed inay xor ahaadaan, ka soo kabtaan dhaawacii qarannimadooda soo gaaray. Waxaan maqalnaa mar walba ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Etoobiya waxaan nahay dal derisa, walaal ah, Ilaaha mataqaanaa deris naga dhigay. Inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay, laakiin ereyada ra-iisul wasaaraha Etoobiya noo sheego dowladdana kama maqan. Waxaan jeclaa lahayn in dowladdeenu ay noo fasirto, madaxweynuhu inuu noo fasiro maxaa socda. Waxaan maqalnaa wax la yidhaha isdhexgalka Geeska Afrika, maxaa loola jeedaa? Waxaan maqalnaa in dekada la bixiyey, maxaa loola jeedaa? Marka wax la bixinaayo, dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process. Madaxweynaha kama bilaabato, waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada, waxay aadaysaa aqalka sare, aqalka golaha shacabka, aqalka sare, kadib ayay ku tegaysaa madaxweynaha inuu dekreeto kusoo saaro. Sovereigntyga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay, xoolaa lagu bixiyey. Annaga iyo walaalaheena Etoobiya mugdiyaana dhex yaalla, taariikh madoobaana dhex taalla. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelano, aan wada hadalno. 2007baa noogu dambaysay, 2008aa noogu dambaysay. Halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhintay Soomaaliya, ciidamaa soo duulay, waxba layskama dhihin. Iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Africa ama Geeska Afrika aan dhex maraynin, micnihiisu muxuu yahay? Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhex maraayo, political ahaan structurekooda waa inuu isu dhow yahay. Eritrea waa dad walaalaheenna ah, aan jecelnahay, xornimadooda dadka Soomaaliyeed ka soo qayb qaateen. Aniga idin hor fadhiya muddo aan soo joogay, gacan ka geystay, maxay ahaatay, waxyaabaha qaar gacan ka geystay, laakiin maalintii ay xornimada qaateen ilaa hadda doorasho kama dhicin. Annagana waxaan rabnaa 4-tii sano doorasho inay dhacdo. Maxaana kulmi karaa? Mii sheegi waxaana kulmi karaa? Maxay noqon karaa inaan isku darsano? Xalaal waxaa la quutaa maalin cad. Heshiisaan ogolnahay, in la wada hadlaan ogolnahay, in walaalo la ahaadaan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa Horta koow, inaan xaqiijino inaan nahay laba dal oo darisa oon colaado u dhexeyn, fahamsan waxa u dhexeeya inaan ahaanaan u baahannahay. Intaas waa inta ku aadan integrationka iyo ciidamada aan ka mid ka ahayn AMISOM, walaalaheena Afrikaanka iyo dowladaha donorska iyo dowladaha saaxiibada ah gacanta weyn ka geystay Soomaaliya inaan meeshaan soo gaarto. Aadaan ugu mahad celinayna. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa UN-ka iyo African Union, laakiin waxaan leenahay mugdigaas shacabka Soomaaliyeed waa qabaan, wuxuuna u baahan yahay in la address gareeyo. Arrinta integrationka waxay u baahan tahay bannaanka in lasoo dhigo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya aad u mahadsan yahay inuu nala wadaago waxyaabaha qaar, mararka qaar ilaa xad la gaarsiiyo isku dalaan noqonayna. Marka isku dal intaanaan naqanin, waxaa fiican annagoo laba dala intaan wada hadalno oo mashaakilka dhexdaana ay ka heshiino, kadib inaan gudubno. Waxaan rabaa inaan u gudbo hanaanka dowladnimada. Hanaanka dowladnimada Soomaaliya waxaad ogtihiin wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah. Haddaan la helin political stability, haddaan la helin wadahadal, haddaan la helin isfaham, sharciga waktiga loo asteeyey hay-adaha dastuurigana uu dhammaado, maxaa ka dhici doona dalka? Yaa yaqaan? Mugdigaas iyo welwelkaas waxay keenayaan xasoolin darro. Waxaan xoojinaynaa baahida loo qabo wadahadal dhaba oo laga galo arrimaha doorashooyinka. Waxaan muujinaynaa dhinaceenna inaan diyaar u nahay in laga wada hadlo, cid kasta oo mataqaanaa muhiim u ah wadahadalkan ay ka qayb qaadato, loona diyaar garoobo wadahadal wanaagsan oo keeni kara horumar. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waa qodobka xisbiyada. Dalkan muddo dheer waxaa ka socday oo lagu soo socday 4.5. Xisbiyada asbaabta loo sameeyey inay hanaan cusub oo siyaasi ah oo dalkaanuna ku horumari karo, ummaddu isku raaci karto inay keenaan. Waqti badanaa lagu bixiyey. Axsaabta iyo siyaasiyiinta ka qayb qaatay iyo dadka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Juhdi badanaa lagu bixiyey. Waxaan rabnaa in dalkaana uu u gudbo marxalad la isku doorto aragti siyaasadeed, brogram siyaasadeed. Afkaarta siyaasigana waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin hab qabiile, ay u midowdo hab siyaasi ah. Waana kan muhiimka ah, waana bilowday. Marka waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo dadaalkaas bilowga ah oo aan aaminsannahay inuu xalli doono mashaakilo fara badan. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynaa walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweyne Sheekh Shariif wax ma reebin, wixii laga hadli lahaayoo muhiimka ahaayoo dhan runtii asagaa ka hadlay oo si maxaan ku rahay aqoon uga hadlay. Aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiyada oo isaguna uu ka hadlay. Dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan. Horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha 30kii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray, nooc kasta iyo heer kaloo kala duwan kasta ha lahaadeena, inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin iyo inaan biyo haysan, inaan faqri nahay ma ahayn. Dalkani waxa uu beelay oo dumiyey, markuu dume kadibna kusii haya meeshiis uga dhaqaaqi laayahay, waxa waaye siyaasad waay. Haddaan siyaasadda laga heshiin, waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo. Siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane. Ka gaabis iyo qaris iyo geeda kudugaal iyo muxuu ahay anaa ku og iyo ma laha. Waa badeeco suuqa siyaasadda in inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan. Badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa, badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay, oo weliba markii badeeco fiican ayadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badan tahay, kasii xaraar tahay. Dalka marka ayadoo xaaladiisa sidaas ay tahay, xaqaa'iqa ka jira uu saas yahay, waddo dheer uu soo maray muddadii 20ka sana ah ee weliba ugu dambeysay, mar meel uu kasoo gudbayey oo buloketi buloketi la dul saaray uu soo ahaa, maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay, niyad jab u tahay in buloketigii kale meeshii laga saari lahay buloketiyada hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayo, derbigii yaraayo dhisnaa meeshiisii loo sii celinayo sii socdanayo.
Arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkani nidaam yar iyo qawaaniin iyo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisid oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday. Kalsooniyay ku socdeen inta badan, maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystiro, dastuurka meesha leeyahay, warseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo saana habboona aan yeelno, waddadan aan marnay ku socdo. Dadka in loo sheego meesha laga yimid, meesha la joogo, meesha loo socday ku salaysan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ixtiraam badan aan u hayna, madaxweyneheyna waaye, sharciyada uu leeyahay, dalkan asaa madaxweyne ka ah, loo doortay, loo caleemo saaray barqadi. Laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadka waxba u sheegin, dadka inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kasta u xaraaraato haddii ay doonto duruufta lagu jiraayo si kasta u xaraaraato, god iyo ninkii loo wada lama kala qariyaa la yiri. Dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa, hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa, laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay bannaanankaas uu warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan, mid runa iyo midaan run ahayn, haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo, jaawareerka kusii kordho, cabsida kororto, shakiga iyo maxaan ku rahdaa kala muxuu ahaye susnaanta ay kororto, waxa waaye dhibaato weyn waaye. Marka in badanoo horena waa ka hadlay, aad inaan ugu celcelin mar rabo. Madaxweynuhu dadka hala hadlo, waa ku celinaynaa. Mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, muxuu ahaay, dadka la hadal, waxa jirana u sheeg, dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg, hadday macaan tahay guula tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan, hadday kharaar tahayna u sheeg. Labadaba ayagaa iskale, dalkuna waa dalkoodii, dantuna waa dantoodii. Laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahay Abiy Axmed inuu noo sheego, hadda maalin weyne baarlamaankiisa muxuu Abiy Axmed furay waxyaabo kale oo kasii dhib badan oo cusba inaan Soomaaliya dekad aan marka ku xirana kama rabnee, cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaalo badanaa laga sheegaya. Waxaasi dowladdeena kama hadasho, ma sheegto. Maxaanan loo sheegayn haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraa kale. Nasiib darro weyn waaye taasi, waa oo na haysato annaga iyo Itoobiyana. Cilaaqaadkeena beryihii dambe soo xataa soo hagaagayay iyo taariikhdii dhibka badneed soo dhawaanaysay meesha kasii baxaysaa. Waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki iyo balaayada maxay damacsan yihiin? Taariikhdii hore maa ruma, mar walba way soo noqnoqonaya. Qodobkaas marka waa saas. Madaxweynuhu maalin baarlamaanka hor yimid oo la hadlay baarlamaankay eed, waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursaddeeda uu leeyahay halka mar baarlamaanka furitaankiisa intuu session hal mar uu leeyahay. Waxay ahayde baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaayeen inuu soo qabto u sheego, wixii gaabis oo ka jiro uu u sheego, wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarku leeyahay oo ka kaalmaynayo inuu u sheego, wax badan inuu ka hadlaya. Madaxweynaha shacabku la hadlo, shacabkuna markay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyey lama una hadlo ee shacabku la hadlo, dhallinyaraduu la hadlo, ciidamaduu la hadlo. Hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda intuu u yeerto oo waxaas kala hadlay ahayde munaasabadda dastuurigeeda baarlamaanka wixii laga hadli lahay ma ahayn. Waxaa intaas dheer waxa uu ka wada hadlayna, waxa uu sheegana madaxweynaha wax badan oo kamid su'aalo badan aa ka tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaha amniga riboortka ay soo saareenna 1080 iyo jarjaraa ku taalo inay sanadkan afartii bilood oo ugu horreysay inay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Muqdisho keliya 1084, 1086 waxay ahayn ma garanayo, 80 iyo xoogaa. Hadda waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Soo heybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa waxay ka nusqaamaysa, annaga dhamay naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafiday oo heybad la arna madaxweynaha dadka ha la hadlo oo markuu la hadlooba iga raalli ahaada, gabdhahu weliba raalli iga ahaadaan.
Hooyadii la sheegayo cunuga ilaah iga hadalsay marka dambe ilaah yaa wax xunoo na jecleen intuu yiri, ilaah yaa iigu shibiyey tiriyoo kale inuu noqdo. War madaxweyne oo hadal, madaxweyne oo hadal saa u leenahay. Marka dambe haddana madaxweyne ayaa noogu shibiyey, haddana inay yaanan ceeboobin inay naga gaarto. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan waay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba, arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay haloo waxay arrinta doorashada. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay xalay rabtaaye inaad kasii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda muxuu ahaaye meeshay ay ku ekeeday ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karin. Shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli karay oo isku keeni karay oo maxaan ku sharciga meel mari karay oo dhulka uu sii gobol xaari karay oo diyaari karay muxuu ahay jawi muxuu ahay saxa. Maanta waa ka timiday, jawigii ma dhinno, ya jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaahi jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa. Dadka wakiilka ka ah, dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama igmade waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyna, odagii isku keeni lahay muxuu ahay qoyska dhihi lahay haye aan bal aan hadalna reerka xaggee loo guuriyaa waayo. Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan maaha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhiman oon rajaynayno baryaha soo socda in la dhammaystiro. In la dhaqangeliyaa qaanuunkii waqti dheer u baahnayd waa dhib badan tahay, laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yidhaha qaanuunkaan dhaqan gelinaynaa, maxaan ka dhaqan gelin karnaa? A B C aan ka dhaqan gelin karnaa, D iyo E F ba ka dhaqan gelin karnaa. Dib waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadno, waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii soconno usii hadaafeyno, haddii aan qarkii ku tagno ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha November iyo October inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaargarow in la galay ahayd, February 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hore wallahi nagu dhacday oo termka inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaasaanaana loogu gudbay, si aan dhahno ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahaan, waa dhib badnaa jiraan, maarayntoodu waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirta. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeedo, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay, baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisi dhacay, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday, sidaasoo kale maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiis waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lama hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aalka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaayo iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furna, albaabka in la furo. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiri aan leenahay. Haddaa isku jiri weyday oo doorkaas dastuuriga ood leeda aad qaadan weyday, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabayo ha la aaday, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado haddaad si fiican oo leegsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaarin weyday, dadku inta tashaday wax samaynaya. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saar, ka soo bax waajibkaaga gudo. Tahdiid iyo caay iyo aflagaada imaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo talin jirnay maanta uma talino, laakiin siyaasiyiin jooga waayo aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan. Ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno.
Ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, lianna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maru haynaa, waqti dheer waay 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeryahay. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waqti aan ugu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa isaga oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waqtigaa naga dhaco waayo, meeluu nooga dhaca maba mogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo xil adoo waqti kaa dhammaanaya, choicekana adaa iskale. Choiceka kood qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaha uu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican u horgudbay ayaa waqtigaagu dhammaana, ama iyadoo laisjiijiiday asaa noolahay lagu yidhaahdo, weligaa lagaa sii muxuu ah waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba, maalintaas dhibkii dhacayaa lahay ninkaas odagaasaa muxuu ahay mas-uulka ayoo lahaayo dalka badbaadi waa. Marka adaa iskale, kala dooro. Annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqeeyo. Lagugu hakra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday tahay laguu sheega, runta ragga kama dhicisaa la dhihi jiray. Waan rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa kasoo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeyso meeloo xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka kusoo dhammaanayo oo la gaarayo. Waqtigeedii maaha, madaxweyne. Arrinta waxaa soo hartay oo ayadana muxuu ahay dadka la hadli la'aanta ah, arrinta badda. Arrinta badda waana mawduuc dheer oon ka hadlana waa tahay, laakiin haddana ma dhaafi karo, leanna waa igu haysaa, waxay ugu haysaa mar walba xanuun intuu gadoona, maxaa dhici doona, maxaa imaan doona, see wax noqon doona. Arrinta badda waxaan rabi lahayn dayacaas waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahaynaa laga yaabaa, laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego, war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan, khaladkaana ma jiro, sida saxda aheed waa sidaan, kanna waa samaynay, kanna annagaa idii og, kanna waa ku dadaalna, waa qaba kari weyne. Waxa waaye waa runtii aan sheegayna waay. Laakiin saddex jeer oo isku xigta kayska badda maxkamaddu inay inta soo qaado, annaga iyo nimankan dariska annaa Kenya isku haysanee, mar walba Kenya siday rabtay laga yeelo, aniga maaha. Yacni loo yaraan ahayoo sharci yaqaanan ahay ma dhahayo, laakiin mantiqa caadiga ah, sharcigu waa wax ku salaysan caqliga bini aadamka caadiga ah, ila bini aadamkaana inay ku dhaqmaan loo sameeyo. Laba darafoo is haysato yaa maxkamadda markasta inta tagto yaa hal daraf warkiisii la yeelaya, mar labaad haddana saa la yeelaya, saddexaad saa la yeelaya. Sababtii loo yeelayna ma naqaano. Xataa sabab macquula inay iska jirta, ani hadda maba ii muuqato sabab macquula, laakiin waaba iska jiri kartaaba. Laakiin wixii in la sheega soo uma baahna. War waa orodnay, waa dadaalnay, waa dagaalanay, laakiin meeshaanan dhaafi weyne. Waa talo. Annaga waxaan dhahnay dowladda Kenya waa la negotiate garaynay, waa la fadhiisanay, mar iyo labaan la fadhiisanay, waa la xaajoonnay, laakiin inaan maxkamadda aadnay naga fursan weyday. Maahana inaan intaan heshiino dhag aan waxayna sidaas aan wada rabno aan ku dhammaysan waa jeclayn. Markaan weyne meelaan aadnay, meeshii la aadi lahaayaan aadnay. War waxaad rabtaa haddaad weyda, xataa waxaad ka badi weydaa la yeelaa dadka, laakiin waa inaa u sheegtaa waxaad ka badi weyda. La aqbali maayo mana la liqaayo haddii aadan dadka u sheegin. Madaxweyne, dadka hor imaaw, waa mar kale u sheeg arrinta badda, kala hadal, adiga kala hadal, adaa iskale. Waa maalin dhaweedo waraysi lasaasaba. Qadiyadda badda waa qadiyad madaxweynuhu uu leeyahay. Waay wasiir male, ra-iisul wasaare male, maxaan ku rahay, cid kale male. Cidow madaxweynaha asaa authorization hebelaa qadiyadda badda ka hadlaayo, looyarka asaa magacaabo, warqadda inuu asiga gudbiyey ahayd. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa gudbiyey maalinta warqadda arkay, anigu ma ogi taas. Madaxweynaha mas-uuliyaddiisa inay tahay ogahay aniga. Madaxweyne, qadiyadda badda walwalay nagu haydaa, waa ka murugsannahay, cabsiyaa nagu jirto, siday wax u dhacayaana na cabsi gelinaysa jawiga muuqdo iyo war la'aan.
Jaahilaan ka nahay waxa jira. Xikmaddii carabigeeda dhahaysa "Annaasu caduwu limaa jahal." Jaahilaan ka nahay cadow iyo dulmi iyo balaayo inay ka soo socotaan aragnaa haddaadan walax ka duwan noo sheegin adiga. Dadka hor imaaw, u sheeg. Dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin oo la garanayo. Maalin dhaweyto waxaan sheegay dadkii mas'uulka dowladda Soomaaliyeed u ah Soomaalida ahay kiiskii dacwadda inaanay gacanta ku hayn. Ciddii waa laga yaabaa dad kaloo Soomaaliyeed inay gacanta ku hayaanay ku mashquulsan yihiin, laakiin ma ogin, ma naqaano, ma urinaynaa. Dad xirfadlayaal oo professional ah dacwadda kiiska sida haddaba muuqato diblomaasiyaday leedahay, qaanuunay leedahay, waxay leedahay public relation ay leedahay, baarlamaanka loo sharaxay rabtaa, meeshaanay maraysaa wax maxaan ku dhaha golaha wasiirada loo sheego meeshaanay wax marayaan, shacabkana loo sheego. Waxa loo sheegaya ha kala duwanaadaan ama ha kala heersa sarreeyaan hadday doonaan, laakiin warka waa saas. Qadiyadda badda aniga walwalaan ka qabaa, dadka Soomaaliyeed inta ila midkaana walwalay ka qabaan. Walwalka ay ka qabaanna ma aha inaan dhaliilsannahay maxkamadda lafteeda, ma aha inaan Kenya aan muxuu ahay cadaawad iyo col u qabno. Dhaliilka aan qabno waxa waaye war la'aan, xog la'aan, tala wax la'aanan joognaa. Qadiyaddaas mar kalaan ku noqon madaxweynaha amuuraha dalkan ka taagan ishuga haddaanan ka hadlin oo jiha u bixinin oon dhinac gacanta farta ku fiiqin, public aan u sheegin, wax lala qaban kara male. Madaxweynaha lalama shaqey karo, lama garab istaagi karo, lama kaalmay karo, culayska lalama qaadi karo. Annaguna meeshaanaan taagannahay iyo xildhibaanadan labada aqal ka kooban ee sharafta leh inaan culayska qaadnaan diyaar una. Waxaa kaloo kusoo noqona madaxweynuhuna ka hadlay maanta warka ka soo yeeray aqalka sare ee baarlamaanka, war sax ah, waddadii dadkan ay sugaayeen ku taagan, annagu aan aaminsannahay. Ha la wada tashado arrinta, ha laga hadlo. War waxaan muxuu ahaa dadka muxuu ahaayey wakiilka ah oo dadku ay usoo dirsadeen ha ka hadlaan. Madaxweynuhu haddii baarlamaanka ay doorteen, baarlamaankuna shacabka soo doorteen, annaga xisbiyaan matalnaa, ra'yigaas xisbiyada dadka aaminsanaan matalnaa, jamhuuriyadda dacaladeeda ku kala nool yihiin in badan waa kuwaanaa joogo siyaasiyiin ah. Mas'uulaan nahay, mas'uulaan nahay, accountable aan nahay, dadaa nala xisaabtamay, waxbaa naloo weydiiyey, mandaydaan leenahay, qawaaniinna qabanaysaan leenahay. Talada dalkan meeshaan markay joogto waxbaan ku leenahay. Amaan ka qaylinayna doorasho, annagoo ka qaylinayna 2017, 2018, 2019 yaa 2020 haddaan joognaa. Haddaan ognahay wuxuu xun yahay xataa waa iska intaan shib dhahnaan meesha waa isku annaga waa isku aadilayn meeshaana wixii ka jiraan hala isku aadiyaan dhehayna ma laha. Marka aqalka maanta markii ugu horreysay oo hay'adaha dastuuriga mid ka mid ah ay waddo meel ay farta ku fiiqdo waa wax badanaa ka dhiman, laakiin tallaabo weyn weyn oo dheer oo dhinaca saxda ah loo qaado waa tallaabadaas. Sidii aan naqiinay waxaan ka digaynaa in haddana aqalkaas inta la dhex galo, laysqabadsiiyo, layska hor keeno, balaayo laga shaqeeyo, soo ku dumi lahaa asiga laga shaqeeyo. Marar badan oo hore wixii aan soo aragnay waa ka digaynaa. Waqtigeediina sideedaba aslan kuma fiicneen, waqtigeediina lama joogo, waqtigeeda lama joogo. Dowladda waxaan leenahay, xukuumadda, madaxweynaha, hay'adaha sharci dejinta ha ka dhex baxaano, yaanay ku dhex rafanin, yaanay ku dhex rafanin oo yaanay balaayadeeda ka shaqaynin. Farahooda iyo raadkooda iyo saantooda yaan lagu dhex arkin. Warqadda waxaa ku qoran labada aqal ee baarlamaanka in ay muxuu ahay wada tashanayaan, iswarsanayaan, ka wada hadlayaan wixii masiir. War kale oo aad mas'uuliyad ay ku jirto oo qurux badan waay. Laakiin qadiyadda doorashada meeshay ka istaageen aqalka sare ee baarlamaanka waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa, guddoomiyihiisana si gaaraan ugu sii ammaanaynaa. Oday Soomaaliyeed oo xilkas ah oo dareemay culayska soo socda waay. Garab istaagiduu mudan yahay, madashu waa ku garab taagan tahay mowqifkaas haddii alla yidhaha insha Allah. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan asigana aan intaas aan ku zaa'idiyo intii horeba uu madaxweynaha uu ka yiri. Habaar dhammaantiis dhimaa u weynaa la yiri, duca dhammaanteedna dhorow. Warkoo dhan wuxuu kusoo kooma war maanta meesha aan joogno Iyo xaaladdaayna waxa ay ku sugan tahay waxaa naga bixiya oo keliya waa wada tashi, wada hadal. Dadka annagu hadda aan u taaganoo leenahay dowlad goboleedyada, maxaanku yidhahdaye, bulshada rayidka ah, maxaanku yidhahdaye, xisbiyada siyaasadeed, maxaanku yidhahdaa, dowladda federaalka ah, war ha la wada tashada aan u leenahay. Annaga madasha haddaan nahay in badan oo ka mid isku ra'yi maayin, waa kala ra'yi duwannahay, waa meelo badanaan ku kala aragti duwannahay. Laakiin miiska wadahadalka haddii la fadhiisto, annagu waxaan qabnaa dadka inaan qancinaa rabnaa ama nala qanciyo. Dad si sahlan waayo araga oo wax garanayo oo si sahlan ku qanci karaan nahay, si sahlanna dadka ku qanci karo. Laakiin masalan baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee aad rabtiin? Annaga horta doorashada qaanuunku tilmaamay aan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahay rabnaa, noocay doontaa aad, ha cagaarnaad, ha caddaad, ha gaduudnaad, ha dheeraad, ha gaabnaad, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido, saas laysula qaadayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ee inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay, war ka rida ka dhiga aan ku jiraynaa maanta dhan mogiye, lama wadno. Marka taasna muxuu ahaayey, ayadana waxaan leeyahay meeshaasaan ka joogaa. Waa warkii aad iyo aadaan ugu dheeraanay. Muxuu ahaay, waxaan rabaa mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, duruufaha jira waa kuwaas ha ogaadeen, duruufaha jira waa kuwaas ha ogaadeen. Haddaan madaxweynaha ku celcelinayo, rajaan ka qabnaa weli madaxweynuhu inuu wax fiican ay agtiisana ka soo baxaan, afkiisana ka yeeraan. Ilaan weli waa madaxweynaheeni aan leenahay. Berrina waa dhehaynaa, berri dambena waa ku celinaynaa: madaxweyne hadal, madaxweyne wax fiican ha kaa soo baxaan, madaxweyne waxaan kula qabana sheeg, waa ku celcelinaynaa. Laakiin meel loo fadhi maayo madaxweynahana waa u sheegaynaa. Aqalka waa kaas hadda dhawaaqay. Golaha shacabka waxaan ka sugaynaa, muxuu ahay, sidoo kale ayaguna inay dhawaaqaan. Dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynaa inay dhawaaqaan. Annaga mowqifkeena waa cad yahay, bannaankaan la taagannahay. Marka hawshaasi waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed wax rajo xumo ah uu abuuraayo ma laha. Inaan guulaysanaynaan aaminsannahay, waana la wada hadli doonaa. Wadahadalkaasi duruufaha keenaya iyo waqtigu imaanaya iyo waxaas unbaa yaa su'aal ka taagan tahay. In inta la wada fariisto la wada hadlo, marka la wada hadlana walax raalli la isaga yahay ay ka soo baxaan, waxaan isleeyahay waa dhacaysaa. Aniga taas cabsi badan kama qabo, insha Allah way dhacaysaa. Bes in la fududeeyo oo la sahlo oo waqti dheer aanay qaadan, laga daahin waayo waxa aan ka doodayn. Haddii ala yiraa rajo xuma ma jirto. Muxuu ahaay, waxaa jirto, muxuu ahay, dadku inay shaqaystaanaa jirto. Ciddii shaqaysan waysana mas'uuliyaddeeda ayadaa qoorta loo suraa, laga qaadi maaha, lalana qaadi maaha. Mas'uuliyadda guusha waa la isugu faanaa, waa la wada qaataa. Waxbaa maalin baan halka saas ka iri mogtahay, guuldarrada markay timaado fara isku fiiqfiiqaa imaana. Waxaan maalin walba idaacadaha u taagan oon la hadlaynana fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanin waay. Ilaahay qadartiisa fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanina, ayadoo garbaha laysa. War madaxweyne, muxuu ahay, Sheekh Shariif khayr Allah waa kana duruufahu madaxweyne dalkan uga soo ahay waa la ogaa, meeshuu iigu dhiiba waa la ogaa, meesha aan anigana madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo iigu dhiiba waa la ogaa. War haddii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sanado yar ha lagu sii darsada laleeyahay, yaa nooga habboonaa lahay annaga inaan dhahay yaa heer cad barqo adduunka dhan oo ujeeda, Soomaaliya o dhan ujeeda, soo intaan gacanta ka qabana, madaxweyne waa ku kaasaay garabkaaga ala, war madaxweynaha lala shaqeeyo. Ka bacdina waa facts cadcadaan haynaa inaan la shaqaynay dowladda dhammaanteedba. Baarlamaanka haddii mucaaradada igu imaan rabtaan ka hor istaagnaan, yaan la mucaaradin, ha laga leexdo, ha socota a dhahno. Walax kale haddii meel kale laga haystaan dhahnay ha la daayo. Ra'yi haddii meel laga sii rabaan dhahna ha la siiyo, ayagoon weliba na weydiisanin. Fiiri, ayagoon weli xaqa waxaan u lehay meel intaan fadhiisano annaga dowladda carqaladaynayne, hadday waxna weydiistaan wax la qabanayna annaga. Laakiin wax xumaanaya markaa ujeedi cidna lagama sugayayna xumaanina la dhahaa. Soomaaliyay maqal, waa la garanaya, baarlamaanka waa la garanaya, waxa laga dhex yiri, wax laga dhex sugi dhammaan waa la garanaya, inta jeeroon tala dhiibna waa la garanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheega talooyinkaas oo dhan lama weydiisanin, annagay naga soo go'day niyad samaanteeda. Maantana niyad samaanteeda weli qabnaayo, taladii aan weli diyaarnanahay inaan bixino, laakiin waqtiga waa soo dhammaaday, ma garanayno Sabab aan u leexleexano loo maarmayo. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, waana rajo fiicanna waa ka qabnaa madaxweynaha, xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay, labada gole ee baarlamaanka, wax fiican inay ka yimaadaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ay ku weyn walax badan oo dhib badanna way soo mareen, kuwa idinka dhib badanna horay ula soo tacaaleenoo oo maxaan ku rahdaa ay lasoo macaamileen. Ha sugina maalinta shacabka uu idinka hor imaanayo, oo sida hadda xaaladdu ay tahay hadday sii ahaato aanan dheereen ayadana. Ma dalbayno mana rajaynayno in maalintaas la gaaro, laakiin waa amrul waaqic waaye. 30 sano niman dalal soo xukumayay yaa barqacad ayadoon hal xabad la ridinaa jidka lagu diray. Xabadna la ridi maayo hadda. Annagu tala aan leenahay, ra'yi aan leenahay, annagu xabad lagu ridi maayo. Dowladda ayadu way keeni in xabad la rido. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa dulqaadkiina iyo samirkiina iyo muddadiina. Fariintayna waa taas, waa waadax. Maantana waa naloogu imaana, berrina waa naloogu imaana, bisha dambena waa naloogu imaana. Annaga haddii aan yidhaah mowqifkaas cadow leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudanayaal, shalay waxaad la kulanteen guddoonka baarlamaanka, maantana waad kulanteen. Maxaad ka wada hadasheen?
Bismillah, alxamdulillah, mahadsantihiin. Labada gudoomiye ama gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, waxaan ka wada hadlaynay sidii loo bilaabi lahay tashi iyo wadahadal ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan magaca madasha ugu mahad celiyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa dadaalka uu sameeyey ama ay sameeyeen, safarka ay noo soo galeen, waqtiga dhowr ay na siiyeen. Waxaan leenahay waa arrin geesinimo leh, waa arrin fiican. Soomaalidu sida badan wadahadalka ma jecla, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wadahadalka inuu fiican yahay. Hadduu run yahay, hadduu been yahaba, waa wadahadal. Waxaan rajaynaynaa inuu run yahay. Marka kaasuu ku saabsanaay. Waxaan rabaa hal qodob oo laysku ogaa inaan ka dhawaajino oo aan ilaabay inaan ka hadlo. Qodobkaas waxaa waa arrimaha Somaliland. Walaalaheena reer Somaliland mar badan horaan u sheegnay maxay ahayd dhibaa ku dhacay. Shalay markay xoroobeen calanka iyagaa noo keena, midnimada iyagaa noo keena. Tabashoodoodii si siyaasi in loo xalliyay ahayd, looma xallin. Kadib haddana markii 91-kii burburku yimiday, ayagoon jooginaa la tashaday. Waa isku tashadeen. Aniga iyo Madaxweyne Xasan ba labadii xukuumadooda aan hogaaminayna wadahadal aan la bilownay. Ujeeddaduna waxay ahaaday inaan ka qancino wixii ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Shalay baahida isu qabeen ay isu qabaan, waxay isu yihiin ay isu yihiin, inay isku soo laabtaan. Meelaa la soo gaarsiiyey. Aadaan uga xunnahay beryo dhoweeday waxaa dhacaya waxyaaba aan ku fiicnayn dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdaba. Qadiyaddaas waa qadiyad aan geli karin campaign, waa qadiyad aan geli karin mataqaanaa howlo gaara in mataqaanaa looga faa'iideeyo. Waa qadiyad derisku sensitive ah oo aysan fiicnayn inay soo farageliyaan. Marka waxaan rabnaa arrinta Somaliland waa arrin, waa national issue. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay dadka Soomaaliya isaga yimaadaan, laga wada hadlay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay ayadana ciddii gacmaha kula jirtaa kala baxdo. Dadka Soomaaliya shalay ayagaa isu yimiday, ayagaa heshiiyey. Dowladda waa loo ogolyahay wadahadal inay furto, laakiin weli aragti wadahadal oo ku aadan arrimaha Somaliland ma hayno. Keliya waxaan maqalnay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia inay isku arkeen Ethiopia, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi, kadibna lagu ballamay in la isugu tago. Waxyaaba badan laga hadlay. Waxyaabahaas laga hadlay waa waxyaabo keeni kara in lasii kala fogaado. Xal in la raadiyo dowladda waa wixii loo sameeyey, waa wixii laga rabay, laakiin waxaan aaminsannahay wadiiqadaas wadiiqo fiican ma aha. Xilliga hadda la joogana xukuumadda hal shay bisaa laga rabaa, ama laba shay baan dhaho: wixii ay haysay oo gacanta ay ku haysana inay sii xajiso iyo howlihii socday. Halka shay oo laga rabo waxaa arrima doorashooyinka. Arrimaha Maanta arrimahaasaa u taagan.
Maanta hay.
Wadahadalkii socday inuu sii socdo, ciddii Ilaahay u qoro timaad ay kasii shaqayso, laakiin qof gaar u ah male. Annagoo dhanaa ka wada qayb qaadanayna, dowlad goboleedada ka wada qayb qaadanaya, dadka Soomaalida ka wada qayb qaadanaya. Maxaa yeele waa arrinna khusaysa. Maadaama annaga walaalaheen dariskeenana xoogaa weli kalsooni badan aysan jirinna, kuma fiicna inay soo farageliyaan iyaga. Marka annaga waxaan rabnaa walaalaheen Etoobiya laftigooda inay ka taxadiraan arrimahaas. Annaga waxaan rabnaa Kalsoonidii in la soo celiyo dadka Soomaaliyeed ee dadka reer Etoobiya ka dhexey jirta, laakiin annaga maalin walba arrimaheena dowladda Etoobiya inay gacmaha kula jirto wax fiican maaha. Arrin laga yaabo dadku inay si kala u arkaana jirto. Maanta madaxweynahan uga sheekeynaya taariikha Meles Zenawi yaa markii aan heshiina kadib wuxuu waryaa hadda ka hor dowladdeeda inaad dumisaa ku sigatay, hal nin oo ciidana xuduudda kuu soo dhaafaya bannaanka iga way fahamteena umaleyna. Macnaha waxaan ka wadaa wuxuu realize gareeyey Soomaaliya ciidan laguma qabsan karo. Aniga waxaan aaminsanaha nin Meles Zenawi ka xoog badan oo dalkaas soo xukumay ama imaanaya ma jiro. Meeshaana uu yimiday waxaa ogaanaa laga dhacay. Weliba annaga hadda ninkan waxaa isleeyahay meesha yimiday waxbaa la sheegaa soo ma waa heshiisaa dhici doonaa isleeyahay, waxaasaa filayna. Marka dee haddii uu rabo inuu Somalilandna maamulo, halkaana maamulo, Jubbalandna oo ciidan geeyo iyo Gedo, arrin fiican ma ah arrintaas. Marka waxaan leenahay annaga walaalnimaan diyaar kula nahay, colaad ma qabno. Waxaan rabnaa mugdiga jirana in la bixiyo, waxa la qabanaya inaan isla naqaano. Iyo Muuse Biixi adiga keliga aa keeni karto waa hawl kale noo sheeg, laakiin annaga Muuse xiriiraan leenahay, dadka walaalin reer waqooyi xiriiraan leenahay, waa isku fiican nahay, waana Soomaali. Waxaan isku dirirnay annagaa naqaana, markaan kuu baahan annagaa ku yeeranayna, nagu kaadi dhamaasantii.
Arrinta Somaliland waxa waaye, arrinta Somaliland bes midnimadii hala jiriyo waa kelmad fiican oo saxa. Timing bes waxaan leenahay campaign ololo doorashayayna noqonin leh bes. Waa ka mug weyn tahay, waa ka yacni cumqi fog tahay. Campaign doorasho iyo soo noqosho qof muxuu ahay raba inuu kursi kusoo noqdo yay noqonin leh. Waa ka fog tahay, waa ka dheer tahay, waqti dheer u baahan tahay. Waqtiga lagu soo aadiyey waqti sax maaha. Annagana waqtigaasaan aan concern ka qabnaa inaan genuine laga ahayn oon yani niyad samaan iyo daacadnimo inaan laga ahayn. Waa waxaan dareemayne walaalaha Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo laysku soo noqdo oo la midoobo oo la waa raalliyaan ka nahay 100%. Laakiin waqtigeediina maaha, dowladdii qaba lahaydna maaha, dowlad oo bilo u dhiman yahay waqtigeedii. Intaas waa ina waadixaato caddaan ku
Aada mahadsantihiin.